Ku hayay xataa ereygii halkaas iyo Somaliland nooga yimid, ma ogtahay, oo dhalinyarada shafqabowga ah ay iska lahaayeen qaraxyaa usanayn haw sheegta xitaa. Ha magac suqaar anaa bixiye, ma ogtahay, magac suqaar anaa bixiye, magaca walaal Somaliland iskale, halkaas iyo Hargeysa laga keenay. Okay, ha uga dheelin dhalinyarada shafqabowgaha iskale magacaan. Dadka oo bahalada u ego waraabayaasha magacaan ma isticmaali karaan, lagumana waco. Qof Ilaahay u hiiliye unbaa loogu wici karaa aad iyo aad, oo gabdhaha laabtooda u rono, qalbiga ay ku qabowsanayaan, ishiisa aan laga naxayno, afku burbursanayno, lalaba ahayn. Waxaan rabaa marka dadku waa ila yaaban yihin, waxay isleeyihin ninkan faaruqa oo ciyaalka ku dhegan oo aan caruur ka xishoonayn oo aan maamo ka xishoonayn oo aan aabba ka xishoonayn, muxuu ninkan uga hadlaa maalin kasta? Ujeedadaydu ma ahan asaga inaan rabo inuu micnaha caayo. Ujeedadeedu waxa weeye dhagartiisa inaan ummadda u sheego, dhibka uu ummadda ku dhaxayo iyo dhaqan xumada uu ummadda ku dhaxayaan rabaa toosh inaan ku shido. Horta taas inaan fahantiinaan rabaa kow. Asagana waxaa damqaya uu ka gubanayo waa taa iyada ah. Waa ay garateen soo maaha? Waxaa jirta laba gabdhood, bal dhegeysta hadalkayga, laba gabdhood oo waxaa jirta fanaaniin ahaa ama fanaaniin ah oo maalin iyo leyl, maalin iyo leyl, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddoba live waa arkay oo gabdhahaas uga hadlayo. Anigu marka waxaan kala garan waayey labadaas gabdhood, waa inii sheegi doonaa magacooda. Waxaan kala garan waayey labada gabdhood dadnimo xumadiisaan rabaa inaan inii ifiya kaliya. Labada gabdhood waxaan kala garan waayey in uu dayn u haysto oo lacag ka rabo iyo in uu rabo inuu sucadilo, aan kala garan waayey. Labada gabdhood mid waa Qaaliladan, midna waa Sacdiye Sharaf. Every fucking life uu soo fariisto,
Ha aniga waxay ogtihiin hadda ka hor qalada Nairobi $5,000 ku siiyey, $5,000 dukaanay ku furata, lacagta anaa siiyey, ma ogta, lacagta anaa siiyey.
$5,000 walaal kula tiro badanaa. Maxay $5,000 tahay? Libax waa shan sa 250 coins waay. Hal daaqadaa lagu diraa, hal daaqadaan ku dirnaa mararka qaar 200,000 iyo kun iyo $5,000 kula badanaa. Maxaa gabdhaha sharaftooda iyo noloshooda ugu mashquulaysa? Haddaase qof nasaba tahay oo wax bixisay, war dadaa na caawiyey oo tobanaan kun ka badan na siiyey oo annaguna aan siinay, ma sheegno, ma soo hadal qaadno. Maxaa ku daba dhiga gabdhaha? Gabdhuhu waa marwooyi qaarkood, waxa weeye nolol waa hooyooyi, noloshooday wataa. Haddaad maalin wax siiday, maxaa every fucking life uga sheegaysaa? Publica maxaa uga sheegaysaa waxaa siiday? Madayna u haysataa? Macnaha wixii maa lagaa siiyaa? Ii sheeg waxaa raadinaysid. Bal qofkan dadnimo xumada ku jirta iyo damiir xumada ku jirta waa ogaa. Marka gabdhuhu ma dhihi karaan war annaga waxba nama aada siin, namana nabi karti, eydii ku dhasho was. Uu waxay ka cararayaan dacaayad iyo public in la iska daba wareego iyo jaqaraaruf, ma hadli karaan. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya walaal, midgaan midgaan dhalaata. Midgaanku qabiil maaha, midgaanku qabiil ma aha. Waa qofka waxa weeye dadka u mana sheegta. Maalin hadduu koob shaaxa siiyo, koobka shaaxa public ka sheegaya, kaa asagaa wey fuustuu ku riixayaa, noloshoodiiyuu rabaa inuu galaafto. Fiiri, wuxuu leeyahay
Qalada qalada anaa siiyey, qalada dukaanay ku furata lacagta. Ha hada fiir, hada fiir.
Xaalad ay ku nool yihiin xataa ma ogo.
Ha Sacdiyo Sharaf, Sacdiyo Sharaf Nairobi ugu timi ha hadda hor.
Tooshuu ku shidayaa macnaha. Alla hore labadaa gabdhood. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ninkaa waxa uu siiyey hadday wax jira yihiin, xoolihii uu siiyey waa in kugu mana sheeganayaa. Haddayba jiraan wey, iska siiya ilma adeeryaal. Wallah taleefon inta ka wacdiin, walaal xaggaan kuu soo dhignaa, xaggaan kuu soo dhignaa dhah. Qofkan qof nasaba maaha, qofkani qof nasaba ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin raga oo nasab ah wuxuu gabar siiyey ina adeertiisa public kama sheego. Maalin iyo leyla dadku iscaawiyaan. Yaxar yaxar dhala waayo, yaxar yaxar dhala waa. Waxaan nasab ma ahan. Taasaa caddayn kuugu filan. Qofka fiiri, laba gabdhood oo noloshooda riixanaya oo dabaan dabaan waxa wey meeluu ku arkay, ama inuusan waxba siina laga yaabaa, inuusan waxba siin uu nabanaya laga yaabaa, uu leeyahay shar waan ku faanaya.
Riyaan bajaaj, Riyaan bajaaj, ma Riyaan bajaaj, ha anaa wax siiyey, anaa wax siiyey.
Maxaa loo arkayaa gabdhaha? Gabdha asaga u shaqeeyaa loo arkayaa, soo dadku maxay u fahmayaan? Sawir qaldan uu ka bixinayaa, picture buu ka bixinayaa. Fiiri wuxuu ku samaynayo, ma dareemi kartid. Waxaa loo arkayaa dad adiga isaga u shaqey jiray, fuustuu ku riixaya. Waa inaa fahamtaa, waa been. $1 ma siin. Xaqiiqada qaar anaa warsaday, $1 uu siiye ma jirto. Gabdhaha masaakiinta waxaa weye wuxuu rabaa inuu dulmiyo. Dhagarta uu ummadda ku hayo annagu kama caajisayno. Ama ha ooyo, ama Faransiis ha u cararo, ama Maraykan ha u cararo, ama qaniisaan ahay Holan ha iskaga dhiibo, wax kastoo uu sheego, adeer, waa la banaanka lasoo dhigaya, waa la iftiiminaya ummadda dhagartiisa iyo khiyaanadiisa iyo huhaadiisa. Waxaa kuu soo haray nin ragaha xabsi gala, nin raga oo nolosha wejiyo badan mari kara, fulayga bohonka ah, qol ayuu intuu isku xiro qaniisna sheegtaa, qaniis victim ah oo nolosha istaagga laga ridayo ayuu sheegtaa, qol buuna isku xiraa sidaadoo kale. Dhalinyarada fiiri Yurub kula joogtaa, nolosha way isbedelay leedahay. Kuwa caanka, kuwa fanaaniinta derbiga kasoo wada boodeen, jeelalay soo mareen, qaarkood Yurubtoodii gadaal ugu laabtay markay nolosha Yurub fahmi waayeen, America fahmi waayeen. That's simple. Laakiin habar dhasho weyn oo adigoo kaleetaa qol baa lagu xiray ninkii. Waxa weeye adigu Maraykanaad ka hadlaysaa, Soomaaliya futada laga video lagaaga duubaniyo inta lagugu xiray Xabar Khadiijo, baasaboorka lagaa qaaday, futadaadaa la sawiraniyo adoo cabaadaya, adigii tegay Bambaasa. Soomaaliyaad victim ku ahayd, adig Amerikaad ka hadlaya arya iyo gaalo, anagu aan lugaheena ku raadsanay. Masalad masalad markuu Xamar joogto maxaa u hadli weyd? Nin Habar Gidir haddaa tahay ooda sheegad ahayn, hadduu ku dhibaateeyey oo fara xumeeyey oo video kaa duubtay, maxaadan u hadlin markaad Xamar joogtay? Maxaad u sheegi weysay dhibaatada kuu geystay? Hay, markaad carartay ood miriqday, bil ka bacdiyaa soo jeesatay. Ina gumeed baa taa weelka uu wax ku cuno ku xaaray. Mahad Salaad waa ninkii kaa badbaadiyey Xasan Sheekh, waa ninkii guriga kuu kiriyey aad deganeed, waa ninkii kaa ilaalinayay Habar Gidirtii iyo sacadkii aad caayi jirta kaa ilaalinaya. Wey qol miyaan ku xiran anugu? Hal iridoo tagta sheeg, yaxri yaxar ku dhalay Xamaraa timida, irid aad hor istaagta sheeg. Business life anoo ku jiraan laamiga, waxa weeye jidka warshadaha maraya anoo lugeynaya, ma samay kartaa adi? Ciddaan rabaana ka dhaansanaya. Ina gumeed iyo ina gumeedku dhalay bohonka fulayga ah, dhashada weyn leh, habraa maamooyinka iyo carruurta meeshaan ku sirtaa, waryaa ku maaweelida kii xumaaye kuu niikinay gondhobyadaadoo dhanna waa dhabaya. Haddaan kuu sheegaya, hebelow iyo hebel ha soo kala dhammaadeen maaha. Guriceel meesha maanta waa haysataa, meesha ay xaaladiisu marayso soo fiiriya Twitterka, viral waaye, Maraykanka asaga ka shidan. Nasri iyo Guriceel orod soo daawo. Haye, dadka adaa gogad ku riday, waad niikinayey. Waxa weeye nin baad islaantaada u diraad laheed, fiidyoga kugu niikinay, qarya buuraad ka ridaysaa dhalinyarada. Waxaa haysta orod soo arag, naf dhici weydaa ku jirta, naf dhici weydi waa gariiraya, wuu jarayraya, meeshuu ku jarayraya, TikTok dhexdiis wuu jarayraya, nafta wuu ku nafisaya. Daaqad baa loo soo furay, daaqad anaa kusoo qabsay, daaqadii cay miyay ka taqaan? Waxaan Maraykan hawshaan watee, hawl Maraykan wataan wax ka qaban karaa. Maraykan ay arrintan gacanta u gashay, waxba kama bedeli karo. Daaqad in lagaa ballaariyo iyo in laguu dhiigiyo iyo in mataqaa qolka laguu shido, anigu qofna qol oo shiditaan ugama baahni. Maqaayad waafiya oo caalamka gaaraysaan hayaa, caalamka maqaayad gaaraysaan haya. Hay, aniga af Ingiriis xitaa kuma hadlin, inaan website waqti geliyo uma baahni. Clipkaygaan duubaa, halkaasaan soo dhigaa, dadku ayagaa translate gashanaya, wax iga gala male. Meel ha loo dhaqaajiye Guriceel, meel u dhaqaajiye, anu meel wax u dhaqaajiye maaqaan. Hadda tala faray ka baxda abow, adaa aamus lagaa waayey. Hay, aamus walaal qaali oo ummadda nabadgeli, adaa lagaa waayey. Marka madaaroodaa ku badbaadaa, waa adiga niyo garbasaar dhexda ku xirtay, madaaroodaa ku badbaadinaya. Jeerteena waxay kaa badbaadin karaan, Donald Trump kaa badbaadin kara. Daaroodo, daaroodo, ayeeyaala iti ayeeyaal, daaroodo, daaroodo, waad meesha ka dhaxlaysa war qalal qabtee. Daarood waxay kaa badbaadin karaan? Waxba kuma qaban karaan walaal qaali. Hawiye iyo Daarood midna waxba kuma qaban karaan. Meesha waxba ha ka urin. Marihaana ayeeye iya maya abootay noo yihiin, abooto maya abootay ku yihiin. Bal waa kaase, meel wax u dhaqaaji walaal qaali, meel wax u dhaqaaji, waa la isku dhegan yahaa bu.
Ninkii Nasri ahaayee siyaasadiisa dhal iyo wixiisa dhal eryanayana waa galaafatay. Gabdhihii yaryaraayee shoobinkoodii shaxdooda gadanayay galaafatay. Nolosha rasmiga aha la iskala hadlayaa, nolosha rasmiga ah adeer. Ummadda ka fadhiiso, haddii lagaa waayo waa lagula faraka ciyaaraya. Weliba faraka ciyaar waxaa lagula ciyaaraya waa weyn, adoo lagugu ciyaaraya lagu dilaya oo aan waxba waqtiya lagu gelin. Adigu wax xiiqee naftaa kaa dhacaya, qalala isku riday, tiishkii rasmiga, ilintii rasmiga ayaa hadda soo qaadinaya, caadiya iskaga tiriya, si taasaad u ooyey. Hadda waxaad sii diyaarsataa qaab aan lagugu soo celi karin. U sheeg xarun cuuryaamiintu inaysan lahayn kiiskaas, waa kash kalaan kusii siinaya. Meel cuuryaamiinta lagu xanaaneeyo mala dheh Soomaaliya, food stamp male dheh Soomaaliya. Waxaa tiraa Soomaaliya aniga haddaan tago waa lay farxumaynaya, qabiilada yararka hoosaan ka dhasha dheh. Wax un sii diyaarso asylumkii aad markii qofku sharciga lagala laabto waxaa u furan asylum wax la yidhaha. Dhalinyaro green cardka haysato, dambiye yaryar iyo wax gashay, wax kash kalaa kusii siinaya. Waa kuu sheegaya asylum baad xaq u leedahay haddii lagaa ceshado sharciga weyn, inaan lagu celin karin. Waa kuu sheegaya sharci Donald Trump wuxuu soo saaray qofka sharciga leh ee citizenka ah baaritaan lagu samayn karo, maxkamada u xukuntay. Ma garanaysaa? Ilhaan oo lagu soo lifaaqaan arka kiiskii oo qolooyinka tubaraacay ay kusoo lifaaqeen. Ilhaan ninkii la dhasho waddanka imaaday ma joogo hadda, waddanka Maraykanka iyo Kanada midna ma joogo. Ingiriisku iskaga laabtay, Ingiriisku degan yahay ninkaasu, ma joogo. Marka arrintaas caddayn uma hayaan, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay nin hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen oo aad ku degan tahay adna Maraykanka, Cali Jaamac Geedi Jiro, asna uu ku degan yahay Cusmaan Cali Xaayow. Maxaa xal u ah taa iyada ah? Haddana uu taagan yahay ilama dhalan, lagaa hayo caddayn ah isagoo le ilama dhalan hebel. DNA lagaa qaadaya walaal qaali, isa salaamaa lagu leeyahay walaal, shumiya contactigin yaa la dhegeysanaya, hooya saytaa adoo leh teleefanadaad yaa la dhegeysanaya. Waxaan hawl dheera ku soconaysa, waxaan maanta iyo berri midna soo dhammaamaya. Hawshan waa say u tagtay. Meel fariista ummadda, meel ka fariiso walaal qaali. Adaga cid kaa boog badan ma jirto, ma jirto. Haddii lagu yiri waa diiday, waa diiday, haye waa lagaa waalay. Odo futa boholole oo Telegramka dhex jiifaa kaa waalay, niikaad bilowday saasawye caagad faaruq ado oo tanagaha soo fadhiisata meesha kaa xaabi aabo islaantaadiina waa lagu dhabaa. Haye TikTok ka dhex qaylinay, ilmaha laga dhalaa weliba adoo TikTok ka dhex qaylinaya, jaraynaya oo tiisha aabiilkaagii dhal laheed aad dirtaa lagugu raaxaysaa, saa ilma lagaaga dhalaa, hadhowna waa laga qaadanaa. Ka war waxaa kugu dhacay markaas TikTok ka dhex qaylinaya, weliba ragaad la sii kaftame. Adoo walaasha ay kugu keentay ninkaygiyaad rabtaa inaad murantido dad sharcigood ka hadashid. Haye maxaad xala waxa xala ii sheega marka aniga waxa xala ii sheeg. Anigu waa shaqo tagaan ahay. Hooyadaa waas dhilaa ku dhasha ma shaqayda adeer. Jiriddaa la iskala hadlaya, jiridda meesha hoose aa lagala hadlaya, dhulkaa lagula aadaya, dhiibliyaa lagula tegaya. Odagana kuu soo haray, odagan dhashada buuran. Annagu waxaan rabnaa ummaddan Soomaaliyeed iyo dhallinyaradan noloshooda riixanaysa inaan ka qabanno. Dadku waa inay intaas noo fahmaan. Nacayb qabiil iyo nacayb shakhsiyadeed midna ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed wixii adiga kugu yimaada waxa weeye aad fiirsatid berri walaalkaa ku fiirsatid, aday berri kugu imaanayaan. Dadka dhalinyarta ee ciyaalkan yararka hadda waxaa arkaysa wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo cod ka duubay. Waxyaalaha aan diidana waa waxaas. Waxaa keenaya in dhallinyaradaas codka laga duubo, in cabsidaas la geliyo, adinkaa qayb ka ah. Dadka huhaada beenta iyo khiyaaliga u aamusaya, waxyaalaha sharci darrada ee dhibaatada ah, ee bullying-gareynta ah, ee blackmailinta ah ee uu dhalinyarta ku samaynaya, haddaan ku daawano annaga dhar waxaan noqonaynaa dad wada noocaas wada niikinaya sida Guriceel ah. Kuwa niikinaya laftirkooda waa in qalbadda la jebiyaa, qalbadda in la jebiyo waa ma garanaysaa? Dhalinta uu cabsi gelinayo, waxyaalaha huwaada u sheegayo, run u qaadanaya, waxa wey waxaa keenaya waxa noocaan, waxa noocan waxa keenaya. Waxaa kuu soo haray dad kaloo waxaan arkay nin la yidhaha Cabdi Iftin, dhowr marna waa ka soo hadlay, inaan ku laalaabto ma doonayo. Qofka haddaan mar qaniino, haddaanan markaas iftiin badan shidayn ama aana toosh inaan toosa ku shido aanan rabin, inaan ku laalaabto ma jecli. Cabdi Iftin ninka la yidhaha ama Somali Cowboy, dad waxaan arkay uu ku oorkacsaday. Horta ninkan hadduu jiro qof laba wajilaa oo Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi waa asaga. Hadduu jiro qof jaajuusa oo Soomaaliya, waa asaga. Waxaan u leeyahay, waa inii caddaynayaa, Wuxuu yidhi aniga waxaa laygu haystaa inaan ahay reer Koonfur Galbeed. Bal dhegeysta hadalkeyga, waa qeexaya hadalkaas. Waa been. Reer Koonfur Galbeed cidna kuma haysato. Reer Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin Soomaalida xawaaladaha leh ayay ka mid yihiin. Qolo gooniya ma qabiil gooniya xawaalad leh? Ma qabiil gooniya xawaalad leh? Su-aal baan weydiinaya. Reer Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin communitiga Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Soomaali Galbeed waxay ka mid yihiin reer Koonfur Galbeed dadka lacagaha loo diray Maraykanka looga soo diray ka mid yihiin. Reer Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin dadka lagu tilmaamayo Al-Shabaab inay yihiin. Waa inaa intaa fahantaa. Yaan lagugu beerlaxusan maanta qabiil. Hadduu reer Koonfur Galbeed jecel yahay ama reer Koonfur Galbeed sheeganayo, muxuusan xabadka ugu garaacan, uusan dhihin nin reer Koonfur Galbeedaan ahay, anaa u hadlaya? Maalintii Soomaalidu tooshka ku shiday oo xaqiiqadiisa lasoo ogaaday oo labawajiilinimadiisa lasoo ogaaday, muu reer Koonfur Galbeed noqday? Ma maalinta iyadaa reer Koonfur Galbeed wuxuu u qabtay reer Koonfur Galbeed? Maalin asagoo u hadlaya hal clip ii keen, asagoo reer Koonfur Galbeed dhibaatadooda ama waxa dhib ku haya ka hadlaya, hal maalin ii keen oo keligeeda. Riyaada runta yaa laidin sheegi, runtaa laydin sheegaya. Been iyo khuraafaadka joojiya. Qofkaas jaajuuska inuu jaajuus yahay horta waa is ogyahay. Dekanadiisa ma moogo. Meel fog oo duur ah ayuu degay, duuruu degay, kaymahu dhex degay. Gobolka Maine Soomaalidu waaba ku yarta, kaynuu dhex degay. Soomaalida, communityga Soomaalida wuu ka cararay. Waa biggest jaajuus Soomaali ever isoo maray. Nuuca uu isku jajabinayo iyo siduu isku bihinbihinayo iyo siduu gaalada u hor cararay haddaad arki lahayd, ilaah yaabba kuu keenaya ninkaas. Soomaalida baa raali gelinaya, baa raali gelinaya. Ama aniga waxaa laygu haystaa inaan marba dhinac u hadlaya. Markuu Cabdixaafid wareysanaya, qabiila laygu haystaa ma lahayn, waxbaa loo soo sheegay. Midda kale, karti ku filan ma lahan. Qofka jaajuuska ah ee liita ee dadnimada xun waxaa lagu yaqaanaa hadafkiisa xitaa kuma adkaysan karo. Hadduu ku adkaysan lahaa, wallaahi nin ragaan u aqoonsan lahaa oo dhihi lahaa anaa iri, waxaana u iri inaan noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas ay jiraan, inaan faktiga soo taabto. Hadduu dhihi lahaa, nin ragaan u aqoonsan lahaa. Laakiin waa jaajuus, jaajuus dhalay oo qalbadu jaban tahay oo marba dhinac iska dhiibay, marba xaggee ku gamba kartaa isle. Marka hadda wuxuu isleeyahay qabiilu kusoo gamban raba, reer Koonfur Galbeed iska soo hormariyey. Waana waxaa noo dhameeyey dadka noocaasa ee uu ka mid yahay jaajuuskaas oo kale, jaajuusiinta dadka ah ee waxa weye nacladda ah ee communityga Soomaaliyeed magacooda ku dheelaya. Waxaan iskaga qaba la'nahay waa qabiilka, waa qabiilka. Runtaa feecan. Kalabkan hadda candhada weyn oo hadda dayta aan kaga hadlayay wuxuu rabaa maantay markii xaqiiqada lasoo ogaaday oo gaaladii ay soo jeesatay oo dadkii jaraa'idyada caankaa lahaa ee xaqiiqadiisii wuxuu qoraya ay fahmeen, hadda qabiilu dabada la gelaya. Marka lasoo qabto, reer hebel ahaana laygu haystaa, reer hebel, reer hebelaa laygu haystaa, reer hebel, reer hebel, ha ha, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Maxaa u qabata? Naclad kugu dhacdee. Waxaan laku caayaya maanta haddii deegaan laka qabsada ay tahay caddayn loo raadinayo, haddii ay tahay qaniis in laku caayayo, waxaan laku caayayo dhab adaa noo keenay. Maxaa noo qabata walaalqaali? Hal doorkeennii iyo dadkeennii magaca lahaa iyo dadkii hadli kari, hal nin oo sacada su-aalaan weydiinaya Habargidirta media ku jirta iyo sacadkan special gooni u weydiinaya. Hal qof oo sacada oo maanta af qabiil ku hadli kara oo wejigiisa la yaqaano oo macno leh ma ii sheegi kartid? Hal doorkii iyo dadkii hadli karo dhan afka ka wada jar. Miduu fuusta ku riixay, miduu yiri mataqaanaa lacag qaaday ha soo hadlay, miduu qamri iyo darooga baray, gabaruu video ka duubo niman u diray, gebi ahaan ma joogaan. Aw, ii sheeg, hal nin sheeg. Maxaa Bashiir aw yaa ka af dheeraa? Weriye caanow ah, cocaine iyo daroogo iyo qamriyuu baray. Yurubtaasuu bariyuu gees ka jiifa, ma soo galo qadka dhan, waa ka carcarara, waa shoogsan yahay, sixir hoos uga dhiib, waa jarayna. Nin Habar Gidiroo dhalada waa la yaqaan. Shalay wuxuu sheegaya wax ma ka fahantay? Qolka janta meelaan iskugu tagnay hal xaba kama faham. Boqorka uu leeyahy waa jaraynaa koronta hayda. Hadduu live iyo lama dhawaa karo, taleefon iyo midna looma dhawey karo qataato. Marka waxaan yaxarka ah, Habar Gidirna wax uma hayo, waxa weeye sacadna wax uma hayo, calooshi u shaqaysta weeye. Darooga iyo waxbuu ka hadlayay. 60 jirka asagoo qamri iyo jaab gacanta ku wata oo ilkuhu burbursan yihiin, kaamirada ciridka u dhaweynayay. Adigoo ah walaal qaali, adiga darooga ka hadlaya, ma adiga qof darooga wax uga sheegi kara?
Fiidiyoyaa laga hayaa carruurtaada daawanaysa, kuwa awoowaha u taha daawanaya oo jooga ayaa arkaya waxaan aad samaynaysa, adoo afku ku cagaaran yahay, taqtaqtaqtaqle, ilkuhu ku burbursan yihiin, Telegramka adoo iljibinaya. Ma iga haysaa aniga wax bro? Adigii ceebtaadii dadka ku caayay, adiga ceebtaadii iyo saxariirtaadii waxaa rabtaa inaad qof ku caydi. Ninka kaliya waxaa taa Soomaali ah oo waxa weeye inta Nairobi lagu qabta dharka laga siibay, video laga duubo 2017, video laga duubtaa taa oo caddaynteedii la hayo oo raggii kaa duuba ay hayaan oo aadan shuruudan kugu xirayaa maanta aadan hal kalma dhihi karin. Dhalintaan markaa Soomaaliyeed waa lagaa qabanaya, adeer. Waxba ha gugubanin, waxba ha galiiliyoonin, waa lagaa qabanayaa. Shaqadayduna waa adeega inaan toosh kugu shido, ummaddan kaa qabto. Yaxar yaxar dhalay oo aan qabiilu ku abtirsada lahayn oo meel uu aada aan aqoonin oo saaka haddii la yidhaahdo abtirso aan abtirsan karin inaanata. Nin baana rabtaa nasabkiisa iyo qabiilkiisa inaad caydi. No way. Abtirso adigu horta, aad qabiilna weydiida nagala hadashid. Abtirso, cid sheego, meel gal, deegaankaad ku dhalata noo sheeg. Xaggaad Habargidir ka soo gashaa? Maraagaceela anagu degnaa? Xaggaa dhaqankeenna ku taqaana annaga? Erey erey xay ahayd baan ku hadalnaa anagu? No way, walaal qaali, yaan la isqaldin meeshaan. Dadka iyo carruurtan yararka ah u himbaalaynayana ma ihi. Dhalinyarada yararkaa waxa weeye TikTokerayda xitaa noloshooda xor uma aha, xor uma ahan. Mid yaroo meesha wax ka biidhabiidhaysan kartaan la arag. Waa kuwa ciyaalkan Saleebaanka oo meeqaayadooda iska shidanayo, meeshooda iska xilaacayo, wuxuuda yarka jawigooda wata. Inaan ku mashquulsanaa maaragtay inaan ishayno kuwa xitaa ay caaya madaxan u kareemiya, ii noolaadaan idhaa, ii cuna, ii cunaan idhaa. Qofka dhaladkaa saasaa lagu yaqaanaa. Dadka ay cunada isku keentana waxaa lagu yaqaanaa inay cunada ku kala dhintaan, cunadaa kala geyda, hunguriyaa kala geeya. Ninkan marka waa nin dhuuni nugula jooga, waa inaa intaa fahantiin magaceenna iyo sumcadeenna any time ayuu dhaamaya. Waa arkayda gabar Isaaqaa daaqad ugu soo fuushay oo Asma Daa'uud la yidhahdo oo laandheere ah. Birimageydada anagu madilnay tiri, Hawiyuhu ma noocaanaa la yidhi. Su-aal baa la weydiiyey, yaa ka jawaabi kara? Ninka Hawiyaha maanta ka jawaabi kara ayaa weeye. Sumcad darro maahan. Hawiyaha 15 jir saqiira aan ka xishoonin maxay ahaayeen la yidhi noocaan oo 60 jirkooda sidaan u fakarayo. Sawir noocee lagaa qaadan karaa? Meeshu waa madal dadku wada joogaan. Sawirka maanta lagaa qaato ayaana lagugu jaadgaraynayaa. Hiidkaa gaaray gaali waay, gaali waay, gaali waay. Cidda kaa gaalsan adiga yay tawriyaa. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay. Asmu waa naag laandheeraa oo laandheera dhalay oo dadnima ku deegan tahay oo nasab ah oo dadkii la yaqaanaa. Adaa yaxar yaxar dhalaa boon ah niyo. Gabdhaha yararkaa sheetwajiriyada birmigeedyada ka oysiiya, dadka handikaabyada, kuwa xanuunsanaya TikToka usoo gala inay ku nafisaan anta baadar galeedo cabsi geliya wax tirahdaan kusoo diraahay waa ku raali galaa, waa ku raali galaa, ah codaa kaa duuba, codaa kaa duuba. Midaa loo diraa, ma ogta? Midaa loo diraa, mid yara qajoocaha loo diraa, kasoo dhameeya la leeyahay. Marka hore lacag iyo waxbaa lagu siinaa, kasoo dhameey inaad raaligelin ama gruubaa lagu keena. Midaa wuxuu leeyahay waa in heshiisyaha camal gruubaa soo keenaa. Ma ciyaalkan waxaan ma yaqaanin, moogta dhibaato iyo qofkan dhagartiisa iyo caloosha tima kuleeyahay midna ma og. Waa iska galayaan oo ay iska galayaan, moogta wasaabaa la geynaa. Marka codaa laga duubaa marka heshiinayna, heshiinayna, heshiinayna. Qofka marka wuxuu isleeyahay ninkaan nin odayaho dee kaa weyn, ma ogtahay, ka laandheereey. Waxaa tiraa niyo hadda raalli ahaa niyo markii aan isku fududaan dee waa caadi, ma ogtahay? Qofka dee mar heshiisiin oo iscafidiin kadib, ma ogtahay, qofku markuu qof caadi oo xalaala yahay wuu iska qalbi hadlaya, qalbiyana u hadlaya qofki, ma ogtahay? Hadhow codkii la duubana cunugii. War maalin kasta badaan ku jirnaa. Midda kale, muyuusu ninku agekiisa fiirin markuu kaamirada hortaga ma isku jeeda miyaa walaalow? Warniyow maxaa qaldan? Ninku muyuusan horta agekiisa la socon oo baasaboorka waxa ugu qoran, baasaboorkiisa xitaa public keeneen waxa ku qoran ageka ku qoran muuse arkin. War ilaabtala lama qarsado. War ilaafta, war Ilaahow caloosha naga soo ridin, war Ilaahow caloosha naga soo ridin. Alele maxaa sheega sheega. Aniga happy happy happy. Awow way taaganta, awow awow waa gabar yaroo awow u yahay. Ilaahay ma ka taqaana inuu Xasan Sheekh soo raaligeliyey ama uu Farmaajo soo raaligeliyey? Ma ka taqaana? Micnihii waa ilmo yar oo iska saqiir oo TikTokaas minominiya iskaga jooga. Awow way taaganta, macnaha na kala wareeji awow, yaama micnihii raalli ah yaa iga kaa gaarin. Intaas libinaa loo arkaa, libin weyn inuu gaaro isku arkaa. Macnaha waxaa la rabaa in Nin cirka cirka dhulku. Marka anigu waa quust, anigu marka waa yaabara, barti aan ku yaabaan fadhiyaa dhiyo yaabaa Ilaahay ii keen. War waxaan la yaabanahay miyaysan ummaddu arki? Ninkan miyuusan sariigan? Maxaa qaldan? Dad nolosha ka wada dhacay oo waxa weeye qabiiladoodu dayriyeen oo mar hore ba'ay oo hoogay baa lasoo aruurinaya, oo aan kala garan xumaan iyo samaanba, aan kala aqoonba, oo aan kuwan dembiga laga qorinba, hadday dhintaan aakhiro noocaan micnihi malaa'igtu aysan xisaabinba, kuwaasaa lasoo aruurinaya. Mogta meesha iska jaraynaya, qalanaya, Gurceelo miiran, waxaas niyadda ku dhisaa. Waa qof qiyaali ku nool. Ma maqashay hebel qiyaali buu ku nool yahay? Adduunyada intaan nooleed ma maqashay hebel dadka la yidhaha qiyaali buu ku nool yahay? Ma maqashay? Waa ninka kaliyo qiyaali ku nool, naftiisa ku qancinaya, noocaas miiran, waalan, ilmaha yararka ahoo nolosha la halgamayo, Afrikada iskaga hagaaskaa iyo dhalinyartaas noloshooda iska riixanayo, daraamo iyo qabiil midna ku jirin, oo waxaasoo miirana laga raadinaya awood iyo energy iyo adeer.